20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda, wallaahi baanaan aqbalayn.
Waxaa maanta ka socda meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe, 20 sano ka hor qori iyo isbaaro aan diiday buu yidhi Lafta Gareen. 50 sano anoo jira yeeli mayo. Waa ka daba ninkaas, waa ka tashaday waxaas. Hub, rag iyo ciidan iyo qaran waa u dhistay. Maanta waxay ku leeyihiin media, waxay ku qorayaan ciidankii qaranka ayaa iyo ciidanka Koonfur Galbeed baas dagaalay. Oo maxay isku dagaali? Maxaa ka dhexeeya isku dagaali karaan haddaysan beel ahayn oo Habar Gidir iyo xoogaa Abgaala ahayn? Maxay isku dagaali karaan ka dhexeeyey? Miyaysan ahayn Baraawe Koonfur Galbeed caasimadeedii? Miyaysan ahayn oo Baydhaba aysan ahayn kumeel caasimad kumeel gaara? Ma maamul baa, dowlad baa kula dagaalamaysaa na leedihiin? Ma Mahad Salaad baa kula dagaalamaya mise dowlad baa kula dagaalamaysa? Dowladda ciidankeeda qaranka maxaa halka beel ka dhigay? Halka beel maxaa ka dhigay? Hawiyow, qaranka magaciisa dhiga. Qaaxa idin dishay, dhiga qaranka magaciisa. Tuugo yahay, tuugadu dhasha oo magaciina qaato. Hawiye iyo Raxaweyn baa isdagaalaya dhah. Hawiye iyo ciidan Koonfur Galbeed isdagaalaya dhah. Dhiga magaca qaranka. Tuug yahay, Ilaah iyo Islaamba kadeecayo tabadagoyska. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa meeshii Baraawe ahayd oo xalay ilaa maanta dagaal culusi ka dhacay. Waa maamul gobole, waa magaalo madaxdii maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay weerar ku yihiin maleeshiya uu hogaaminayo Mahad Salaad Mahad Kawaale. Waa dul istaagi doonaa qodobkaas. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Boosaaso oo ay xukun maxkamadeed ku dhacday eedeysanayaashii ama dembiilayaashii u dhacay guriga qoyskii danyarta ahaa ee hanjabaadda ay muuqaalka soo duubeen. Ayagana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobada ugu xasaasisan oo adii haya waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo horgalladii Xasan soo diray Xamse Marxuum iyo Geedanaar isla kaashadeen oo diyaarad usoo kareeyeen, hawada dhexe diyaaraddii laga ceshay. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro habeenkii xalay ahaa waxaa dagaal culusi dhex maray maleeshiyo qabiileed oo shaati qaran huwan oo Mahad Salaad ka amar qaadanaysa iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhimashadu waxay gaadhay 14, 11 maleeshiyadaas ah iyo saddex nin oo ka mid ah ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. 14-kaasaa dhimatay. Maleeshiyada Mahad Salaad hogaaminayo ee u badan beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr, ayaa waxaa ka dhintay 11, uu ka mid yahay sarkaal xigeenkii ciidanka oo Duduble ahaa. Dhimashadu waxay u badan tahay Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo iyo Abgaal bay u badan tahay. Ciidankaas waa ciidan beeleed, shaati dowladeedna huwan. Waxa ay la dagaalamayaan, deegaankoodiina kula dagaalamayaan caasimadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed. Xasan haddaad aragto kursiga fadhiista, colaad qabiil iyo xabad sokeeye iswaayi maysaan. Waa Xasan munaafaqe. Xasan oo fadhiistay, afarta koone dagaal baa ka dhacaya. Meel kastaoo Soomaali degto, meel gobol kasta oo laba reer wada degaan ama ummad u dhexeeyahay, waa khasabkii dagaal ka dhaca wey. Halkaa iyo Dooxa Golol meel la yidhaahdo Mudug ah waxaa isku dagaalaya ilaa bishan bilowgeeda xabadi ka dhex socotaa Shiikhaal iyo nimanka la yidhaahdo Dir. Shiikhaal iyo Dir baa xabadi ka socotaa. 5 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankaa hayay, hal maalina dagaal sokeeya ma dhicin. 5 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga hayay, Baraawe xabadi kama dhicin. 5 sano oo Xasan Sheekh fadhiyeyna, Habar Gidir baa waxay leynaysay Biyomaal. Maantana dagaalkii baa dib usoo laabtay. Waxaan bogaadinayaa ciidanka qaranka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ah. Waxaan bogaadinayaa sidoo kale madaxweynahoodaan bogaadinaya. Waxaan leeyahay, war Hawiyow ama Habar Gidirey, Koonfur Galbeedu tii shalay maaha. Baraawadii shantii horeo Xasan joogay aad Biyomaal iyo haddii alku Raxan Weyn xabad iskala dhacayseen ma aha. Koonfur Galbeed dowlad leh, Raxan Weyn dowlad leh, Raxan Weyn ciidan leh.
Raxan weyn tignika leh, Raxan weyn tababaran, Raxan weyn ciidan qaran leh oo maanta ciidankooda, dhulkooda, dadkooda iyo beerahooda difaacan kara. Ku soo dhowaada. Ama Xasan ha idin soo riixo ama Mahad Salaad ha idin riixo, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Hadda waa idiin sheeg, waad aragteen xalay saacadihii xabaddu socdeen, 3 iyo 14 baana kala jiitay. Saddex bay Raxan weyn jiidatay, 11na huwanta Hawiyaa jiitay. Ilaahay waa arkaa xaqdarrada, waa arkaa dad aad beerahoodii kula dagaalamaysa, waa arkaa madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo ciidanka Koonfur Galbeed baa waxaa lagula dagaalamaya magaalo madaxdii Koonfur Galbeed. Kisma meesha la yihahdo Baydhabo waa kumeel gaar, laakiin magaalo madaxdu waa xaggee? Waa meesha la yihahdo Baydhabo. Waxyaalaha noocaasa iyo damacyadaas iyo aragtida noocaasa iyo damac kasiirkaas, maalin uu ka hadlayey madaxweyne Laftagareen wuxuu yidhi: "Tan jir anoo ah isbaaro qori wadata oon Hawiye ka diiday, maantoo aan 50 jiroon madaxweyne ahay idinka yeeli mayo." Maalintaa ma xasuusan ciduu la hadlayey? Rooblabaahan ayuu la hadlayey iyo niman Habar Gidiroo yidhi xildhibaanadan kuusoo xulayna buu maalintaa la hadlayay. Maantana tii buu taagan yahay. Lafta Gare waa bogaadinaya. Ogaada hadde, ogaada. War Hawiyow, Raxan weyntii shalay maaha, tii waagi Caydiid ee aad saa usii ma jireen, saa usoo mari jireen maaha. Ninka hadda meesha fadhiyo maanta Raxan weyn xukumana waa raggii shaati gaduud wey, waa jamhad jamhad dhalay wey, maaha qurba joog, maaha buluc bulucah oo nacasa maaha. Waa nin yaqaan rag sida layskaga dhiciyo iyo rag sida loo xaajaysto iyo dagaalku waxa uu u baahan yahay nin yaqaano wey. Dhimasho xeerkeed nin yaqaan wey, nabad xeerkeed nin yaqaano wey. Habar Gidirey, yaan la idin waalin. Xasan yuusan maalin kasta idinka dhigin xaabo dabka lagu shubtay, yuusan idinka dhigin. Maalin kastoo aad Koonfurka far ku taagtaan, shan farood bay taagi doonaan. Intaasoo meydaana dareersan doontaa, intaanaad jiidan doontaa. In adeero rag wuxuu ku dhaama lawaa. Raxanweyntu waa Raxanweyn maanta qarana. Raxanweyntu waa Raxanweyn maanta ciidan tababaran leh. Raxanweyntu waa Raxanweyn maanta aljabartiye ah oo halkaa iyo Etoobiya iyo Mustaf Cagjar iyo u dahoosho weeye. Raxanweyn hubkeeda iyo saanadeeda iyo militariga lagu soo tababaraya halkaa wey. Ma aha Raxanweyn darambaabiya, ma aha Raxanweyntii Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Shariif Tobas. Raxanweyntii horta horjoogaha u ahaan jiray maaha xilligii aad xabad aad layn jidheen. Raxanweyntii tuugsan jidhay maaha. Raxanweyntii darambaabiga ahayd maaha. Raxanweyn hogaamiye heshay, ciidan dhisatay, hub dhisatay, dowlad ah weeye maanta, una diyaar garowday fal kasta oo guracan oo nabadiid kaga oga yimaada, mooryaan oga yimaada, tuug oga yimaada, dayday oga yimaada. Waa idin digayaa marka. Raxanweyn u baqi maya anugu, idinka Hawiyaa baa idin digaya, Habargidir iyo Abgaal baan u digayaa. Warhooy, ninkii dhoofku yimid baa geeru dhimaysaaye, dhulkaa dhinac ka joog, dhulkaa dhinac ka joog. Dadka beerahooda iyo guryahooda aad ku daqaqabaysaan jooji. Waxay ku leeyihiin websaytada waxaa lagu qorayaa ciidankii qaranka iyo ciidanka daraawiishtaa sagaalay. Ciidan qarani see ugu dagaalami karaa maamul goboleed caasimadii? Bal Ilahi baan ku dhashay, BBC markaas waxaa la taagan ciidanka qaranka Soomaaliya iyo waxaa isku dhacay ciidan daraawiish oo Galmuduga oo Koonfur Galbeeda aqliyadda ka shaqaysiiya. Ciidan qaran oo dowladda amar qaadanaya haddaysan qabiil ahayn, see oola dagaali karaan madaxweynaha iyo Koonfur Galbeed ciidankeedii? Magaalo madaxdii weeye, see oo dhici karaan xabad? Waa ciidan qabiil wey. Qaranka magaciisa dhiga, qaaxa idin dishay. Hawiye, Habargidir, dhiga qaranka magaciisa, qaranka magaciisa dhiga. Qaaxa xun idin dishay. Qabiil baa tiiri, qabiilnimadiina dadka ku aada. Ciidan qarana, bal ciidan qaran maxaa loo diray? Ma Lafta Gareen baa loo dira? Ma Koonfur Galbeed caasimadeeda loo diray ciidanka qaranka? Ilaahay nacladi. War waxaana ummadda ma barata miya? War Hawiye, war ummaddu idin barataye, ummadda ordinac ka raaca, cuquba alla idinku ridi. Haddaad kursiga fadhiisataanba isbaaro iyo waxaa taalay baalki. Habar Hawiye o dhan maxaa iskugu qaadaya? War Hawiye, Hawiye uga raalli ahaada. Habar Gidir iyo Abgaalow, war Habar Gidir iyo Abgaalow, siiba Habar Gidir iyo Mahad Salaad waxa uu watow, war dadka nabad kula daaqa. Cid maanta idinka fataxun ma leh. Dadku waagay bilahubka ahaayeen ma aha Raxan weyn kaahu badan maanta kaana dowladsan.
Qaran haddaa isticmaashay, ciidanka qaranka Koonfur Galbeed weeye. Waxaad afka la gasheen maaha shacab, maaha qaran baa tihiin, soo maaha? Qaran maha saladaa tihiin, soo maaha? Ciidanka Koonfur Galbeed ee qaranka Koonfur Galbeed baad afka ku taagtee. Maxaa idinka raacay? Magaalada banaankeeda hadda dhooban yihiin. Magaalada gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidanka Koonfur Galbeed ee Daraawiisha gacanta ku haya. Madaxtooyaha dhihin, baalkaa dhihin, dhammaan amnigu waa sugan yahay. Maleeshiya beeleedkii Mahad Salaad xukumayeene daafaha magaalada ayay gaaf wareegayaan ayagoo aan moodin laxa soolan. Qodobkaas halkaasaan ku xiray. Qodobka xiga waan dul istaagaya waxaa weeye meesha la yihahdo gobolka Gedo. Maanta waxaa diyaarad Xasan, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo marxuum Xamse iyo haddii ala ku leeyahay Geedanaar, waxay diyaarad soo saareen ninkii gobolka ay u magacaabeen ee la yidhaahdo Hebelow Shimbir, shimbirkii shimbirku dhalay oo diyaarada soo saaray ayaa gobolka Gedo loo soo diray. Gobolka Gedo waxgaradkiisii, shacabkiisii iyo maamulkiisuba diyaaraddu markay hawada soo gashay oo weliba xadka soo gashay ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi iska celi, haddii kale diyaaraddu waa gubanaysaa. Barteedii baa lagu kala wareejiyey, Xamar baa la geeyey. Shalay waxaad arkayseen kuwa xildhibaana sheeganayoo leh gobolka Gedo annagaa ka soo jeedna oo haddii alla ku royahay maamulka waxaan taageersannahay Geedanaar soo magacaabay. Xildhibaana ma aha, anaa idiin sheegay. Ma taqaanaan kuwaas? Waa kuwii Ceelqalow lagu soo doortay wey, oo Axmed Geedanaar Ceelqalow kuwa sameeyey wey. Mareexaan, hal qof oo Mareexaan oo ilaa hadda la garanayo kuma jiro. Ilaa hadda qof Mareexaan oo caadi loo yaqaanaa ma jiro, laakiin ay dhikaar Mareexaana Geedanaar baa u sameeyey. Ninka la yidhahdo waxaa u sameeyey Axmed Geedanaar baa ay dhikaar siiyey. Mareexaan baa tahay in hebel baa la yidhahda. Af Soomaaliya inay ku hadlayaan waa la ogi, laakiin qabiil ay yihiin ma ogaadeenba. Ma haddii alla kuu roya Biyamaalba, ma balaayo kalaa, ma Oromaa, ma Kukuuya, ma ba lama yaqaan. Ay dhikaar baa loo luuqadda Soomaaliga qof kasta ku hadla, Oromada dhan luuqadda Soomaaliga ku hadashaa moogta. Ay dhikaar waxay wataan Mareexaan ahaan Ceelqalow lagu soo doortay, Ceelqalow, mid Ceelqalow lagu soo doortay, Ceelqalow lagu soo doortay baa gobol Gada ka hadlay. Ceelqalow oo Kenya haysto nin lagu soo doortay baa kule xildhibaan gobolka Gadaa baan. Xildhibaan haddaad tahay maa timaadid, maa timaadid, sharmuuto yahay Xasan iyo guryahooda ku wareegi jirkaaga ka ganacsane. Xildhibaan sama tihid. Ceelqalow baa lagu soo doortay, soo maha? Kukuuyaya kaa tahay ma aqaane, xildhibaan Jubbaland tahay, soo maha? Adigu inta soo duushid markaad leedahay maamulka ha taga meesha, adigu bal inta soo duushid xildhibaanka sheeganaya sidii sharmuutadii meelaha wareegin jidka ka ganacsadee, adigu gobolka imow, Gada imow, markaas arrin ka jeedi. Adigiibaa dabanbaabiya meel lagaa soo aan aqoon geed ay dhikaarka Geedanaarkusiyo iyo Mareexaan baa tahay. Mareexaan baan ahay hataa dhinac uma dhaafi karaan. Qaybtaas rag waraysa ay sheegay Mareexaan baan nahay ku leeyihin baa jifi ay ka yihiin lama yaqaan. Ummadda ma yaqaan. Mareexaan baan ahay ku dhahay. Mareexaan, Mareexaan yaa ka ta maya halkaa Axmed ima sheegin. War Mareexaan yaa ka taha dhahaysa. Axmed ima sheegin buu ku leeyahay. Axmed ima sheegin waa Geedanaar, Mareexaan kaliyuu ku yidhi, jifi xataa uma sheegin. Kibaa wuxuu ku leeyahay gobolka Gedo annaga aragaan nactir, aragaan nactir, aragaan wasaq wasaq dhalay horgal ah. Waa ilma Cambaasho mira wey, ilma Cambaashe. Mareexaanow, reer kasta reer Cambaashe waa leey, reer kasta reer Cambaashe waa leey. Dhulbahanta Cambaasho soo garmaysaa. Ciise Maxamed Cambaashe inay leeyihin moogtay oo Jimcaale la yidhahdo, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Mareexaan cambaashayaal badan baa leedihiin. Dhagaha ku dhufta, dhagaha ilma Cambaashaha meesha ku aragtaan dhagaha ku dhufta. Guul baad gaaraysaan, gobonnimaad gaaraysaan. Isku xirnaada, isku duubnaada. Guddoomiyaha gobolka, maamulka gobolka iyo maqaawiirta reer Gedo mid baa u sheegaya: idinkoo hawshiina wata, dhismaha ciidamada beesha Mareexaan hala badiyo, hala badiyo. Markay wax kaa samayn waayaan, waa aqaanaa Xasan baan aqaanaa damaciisa, duulaan buu soo qaadi doonaa. Ninka la yidhaahdo Jenaraal Barre Hiiraanena ha loo yeero. Barre Hiiraale hurdada laga soo kiciya, ha loo yeero. Maanta maalintiisi weeye. Barrow, way maqashaa, maalintaadii weeye. Shaqada qabso, shaqada qabso, ka soo kax hurdada. Aad baa qodobkaas waa islaamay, halkaasaan kaga tegay qodobkaasna. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxaa weeye meeshii Boosaaso ahayd cadaalad baa ka dhacday. Meelaha shanasoor ka ordi jiray, Boosaasa ku hayn jiray, ciyaalkii shanta ahaa ee guriga hooyada iyo aabbaha iyo carruurta ugu dhacay, mid kasta waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 sano xarig u dhexeeya. Shan shan sana loo jaray, 5 sano dhash dhash. Waxaa lagu xukumay 4,000-4,000 oo lacaga. Intaa waxaa sii dheer, reerkii beeshii Dishisha ahayd Gob gobi dhash, gob gobi dhash. Reerkii inta u yeedheen ayadoon xukun iyo dowlad iyo waxba xagga iska dhigay oo sidooda ugu tageen bay xaal marsadeen. Aabbihii oo hadlaya shalay lagu xadgudbay waa kana asagoo xukunkii iyo sida beesha Dishiishe oo dhaqantay intaba ka sheekaynay.
Dambiyeedka laygu sameeyey, layga xakumay oo la waafajiyey sharciga, aad baan ugu qanacsanay. Iyo tii hore oo tolka iga maaragtay iga gacanmariyeen kowdheh qolada Dishiishana aniga wax dhiba iima geysan, wax ma yaqaan saasoo kale la soo adeegsaday baa aniga wax ii geystay. Wax ma yaqaankiina waajibkoodii ayaa la mariyey. Dishiishana anagu dad wada degan oo wada joogaanu nahay, laakiin aniga darankaygu aad baa u fiican yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Boosaaso iyo Puntlandba cadaalad baa taalla. Meel cadaaladi taallana waxba kama ba'aan. Ma haysaan kuwii Axmed Dowlo gubay, Axmed Dowlo kuwii baasiinka ku bilbilay asagoo nool oo rafanaya? Ma haysaan? Meel lagu maxkamadeeyey ma aragteen? Cid loo toogtay ma aragteen? Cid xataa reerkii uu ka dhintay Axmed Dowlo inta u tagtay, xataa madaxa u salaaxday, xataa u tacsiyaysay ma haysaan? Maya. Fariinteedaa gaarsiiya Cabdiqaadir Boos iyo kuwii dashaasha beesha dadka masaakiinta ay ku baada ku hayay. Disha waa gob, bari oo dhanna waa gob. Puntlandna dowlad iyo maamul baa ka jira. Qofna qof wax ma dheera, qabiil qabiil wax dheer ma jiro. Qabiil ciddaa rabti ahow, ciddaa rabti ahow, ciddaa rabti ahow, maxkamaddaa lagu soo taagaya adiga iyo midka ina Deni, ina Deni, ina Deni, ina Siciid Cabdullaahi Deni wiilkiisa iyo wiilka Lafta Gareen dhalay isku siday maxkamadda u qabanaysa. Siciid Cabdullaahi Deni wiilkiisa iyo wiilka Qorqor dhalay markii Puntland la joogo si u qabanaysa. Qofka shacabka ah ee u dhashay gobollada kale iyo midka gobolkan u dhashay isku si u qabanaysa. Bal iskaba daah reerkii lagu xadgudbay oo ayagu eera Boosaaso ahayo dalka u dhashay. Puntland waa middaas, waa midda kaliftay inaan ku faano. Waxyaalaha ugu faano tanaa ka mid a ninka cadaaladdaa haysta, sinaantaa haysta, cadaaladdaa iyo sinaantaa iyo maxkamadaha iyo boola shaqaynay haysta ayaa rag la kaftami kara, faani karana. Laakiin nin korkiisa dadka masaakiinta lagu gubayo oo baasiin lagu bilayo, cidna lama kaftami karo, cidna lama kaftami karo. Reer Boosooda guulaysta ay leeyahay, maamulka Puntlandna guulaysta ay leeyahay, dowladda Puntland ee gaamurtay thank you baan leeyahay. Wax lagu faana ka shaqayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.